Maraykan inuu hoggaanka dunida qabsado, dhaqaale iyo hub iyo wax walba, waraaqdiisa intuu daabacdo inuu dunida ku hogaamiyo. Waxay dhahdaan shucuubta dagaalantaa waa inay heshaa dhul ballaadhan oo ay ku dhuuman karto jabahaadkeeda iyo waxeedu. Tani waa meel kooban. Waa inay yeelataa, bay dhahdaan, dhul topographigiisu ama qaab dhismeedkiisu uu qaab lagu dhuuman kara yahay, sida Afghanistan oo kale, buurale iyo waxaa. Tani waa bannaan. Waa inay yeeshaan, bay dhahdaan, cumq istaraatiijiya, meel ay dhaawaca iyo dhuumashadooda iyo waxooduba geysan karaan oo cid ku tiirsan. Kuwaana ma haystaane, iyagaaba cunaqabatayn ku haya. Wamaca daalik, waxaasoo dhan oo jiroo la leeyahay way khilaafsantay kuwii, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gargaar. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wallahu gaalibun calaa amri." Ilaahay arrinkiisa isaga ku xoog badan, cidina ku xoog badan ma isagu ku doono. Subax walbana waxaynu idhahnaa: "Radiitu billaahi rabba." Ilaahay maamulkiisa iyo rabbinimadiisa ayaan raalli ka ahay baynu subax kasta ku dhawaaqnaa. Adduunka Ilaahay wuxuu inoo sheegay sunnatulmudaafaca, in layna itixaamayo, sunnadaa dadku inuu isriixa inay jiri doonto. Walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay hadduu doonayo waa u hiilin lahaa, waa uga guulayn lahaa, laakiin waa laysku kin itixaamaya. Sunnatulibtilaa iyana waa jiraysaa. Dadku muuqaalkan uu wada leeyahay wada lahaan maayo. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waa idin itixaamaynaa baa Ilaahay yidhi, ilaa iyo laga muujiyo kuwiina mujaahidiinta ah iyo kuwiina sabraya, warkiinana uu caddaado. Ma kaana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Sidaad tihiin Ilaahay idinku dayn maayo baa la yidhi, kuwiina xun iyo kuwiina san baa la kala muujinaya. Dad badanoo muslim la moodaya caddaatay inaanay muslim ahayn. Dad badan oo la moodaya inay wax difaacayaan baa caddaatay waxoodu inay nifaaq ahaayeen. Dad badan oo sheeganayay xuquuqul bini'aadam baa caddaatay inaan waxba ka jirin. Dad badan oo lahaa kaalmiya caawimaanu dunida siinaa baa caddaatay inay rasaasya hub siiyaan dunida. Dad badan oo wax sheeganayay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: waliyaclama almu'miniina waliyaclama aladiina naafaquu. Dagaaladu waxay u dhacayaan inay tahay in la kala ogaado kuwa iimaanka laga helayo kuwa munaafiqiinta ah. Isbedeladuna dunida isbedelada ka dhacaana dagaalada dabadood bay dhacaan. Dunidu dagaalkii koowaad isbeddel baa dhacay sheegaya khilaafada islaamiga inay dunida ka baxdo oo gaal isugu soo haro. Dagaalkii labaad ee dunida isbeddel baa dhacay sheegaya Maraykan inuu hoggaanka dunida qabsado, dhaqaale iyo hub iyo wax walba, waraaqdiisa intuu daabacdo inuu dunida ku hogaamiyo. Dagaalada dunida hadda ka socda oo aad u tiro badani, dagaala dabadoodunbaa dunida isbedeladu ka dhacaan waaweyni baa la yidhahdaa. Isbeddel badan baa ka dhici doona, laakiin isbeddelkaas inta uu dhacaya waynu ku jiraynaa inaguna sunnatul ibtilaaga, gaaladuna waa ku jiraysaa sunnatul istidraajka. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayru lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu isma walahum cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: u malaynin gaalo kaadintaan u kaadinayo iyo guulaha yaryar ay helayaan in la leeyahay khayr kororsada ee dembigunbay kororsanayaan iyo booska naareed ay gelayaan siduu weye. Gaza waxaan jeclay haddii
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan jeclay haddii wakti la helay inaan wakti aan hadda ahayn ka hadlo, laakiin waxaan ku soo koobayaa innaga maxaynala gudboon.
Ka muslim ahaan, muslimiinta maxaa la gudboon? Awalan, muslimiinta guud ahaan waxaa la gudboon inay u hiiliyaan, hiil muuqda weliba. Wain istansarukum fi ddiini facalaykum annasr, hiil muuqdaha. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati alظaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal lana min ladunka nasiira. Maxaa la'aantiina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ee ugu dagaalami weydeen Ilaahay jidkii iyo muslimiinta mustadcafiinta ee rag iyo dumar iyo carruurba leh? Ka labaad ee inala gudbooni hiilkaasi ka mida waa inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino subxaana wa tacaala in badan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Maka ku xidhnayd ee uu soo furan kari waayey, isagoo Madiine jooga waxa uu u ducaynayay salaada gudaheeda: Allahuma anji Lwaliid bn Alwaliid wa Salamata bnu Hishaam wa Cayaash bna Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniin, allahuma ashdud wat'ataka cala Mudar wajcalha calayhim siniina ka siniyi Yuusuf. Xadiiska saxiixaynka ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: Ilaahayow badbaadi Alwaliid ibn Alwaliid ninka la yidhaahdo iyo Salamata bn Alhishaam iyo Cayaash ibnu Rabiica, laba ka mida Abijahl bay xagga hooye walaala ka yihiin. Ilaah kuwaa badbaadi buleeye, mustadcafiinta mu'miniinta kale. Inaynu u ducayno waa silaaxa ugu weyn aynu haysanno. Kow. Ka labaad waa inaynu carabka ugu hiilinaa, kelimatu xaq carabka waa inaynu ugu hiilinaa, oo haddii lasoo bandhigo xaqaa'iqda jira dunida, dad badan oo niyadsan baa iska jira. Maanta waa arkaysaa galbeedka siyaasiyiintooda iyo intii masaalixda lahaydna dhan bay u socdaan, dhallinyarada iyo caamadii iyo shacabkii aan waxba ogeyna dhan kaley hadda u socdaan. Waxaana keenay TikTok iyo wax lamida, war la gaadhsiiyey oo bini aadamka iyo halka dhibtu maraysa ay u muuqatay ayaa keensaday. Idan ama iclaam ha noqoto ama si kaleba ha loo gaadhsiiye, kelmad aynu ku caawino oo waxa jira aynu soo bandhigno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay gaaladu soo maagayeen, isagoo la hadlaya saxaabadiisa, xadiidka Muslim wuxuu lahaa: "Uhju Qurayshan fa innahu ashaddu calayhim min rashqi nabl." Saxaabigii gabyaya ee Xasaan ibnu Thaabit iyo raggii la midka ahaa, weerara buu lahaa, weerarkiinu wuxuu kaga adag yahay ee gamuunka leebka ridistiisa. Waayo, duwalka dimuqraadiga la sheegaya adduunka jira, dadka masaakiinta ah cashuurta laga qaaday weeyaan waxa dadka lagu laayaa. Dadka cashuurta laga qaadaya hadday toosaan oo waxaan dantooda ahayn iyagu ma rabaan waxoodu inay ku baxaan, wax badan baa dunida isbedeli doona. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Xasaan gabayga marinayay wuxuu isagoo dhinac tagan lahaa: "Ina ruuxu lqudusi laa yazaalu yu'ayiduk maa naafaxta can illaahi wa rasuulih." Ruuxulquduska ama Jibriil kama zuulin inuu kuu kaalmaynayo intaad Ilaahay iyo rasuulkiisa difaacaysa, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo intaa dhaafsiisani waxa weeyaan, waynu awoodaynaa inaynu maal ku taageero dadka muslimiinta ee dacafada ah. Waxaan leenahay, taariikhdu waxay tilmaamaysaa bini aadamku bacd Allahi subxaanahu wa tacaala inuu yahay cidda wax bedesha.